Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Mustafa su-aashan Hargeysa ka soo qoray waxa uu leeya: waalidku wuxuu waqfay geel, ayeydey baa geel waqaftay, laakiin dadkii qaraabada ahaa ee u dhiibtay sida adeerka oo kale ayaa wuxuu doonayaa mushqaayad inuu ka qaato. Haddii la dhaqayana mushqaayad uu ka qaato, haddii la iibiyana tacab baa iga baxe isiiya buu leeyahy. Xaq ma u leeyahy? Jawaabtu waxa weeye haa. Waqafka cidda ku hawshoonaysa waxaway ka cuni kartaa, sidii Cumar ibnu Khadaab allaha ka raali noqday waqafkiisaba uu kaga warramayay. Waqafka asalkiisa meesha lagama saaro oo waqafku waqaf buu sii ahaanayaa, wuu tamarinaya, waa la dhaqayaa, laakiin wixii ka soo baxa dadka ku hawshoonaya waxway ka cuni karaan. Hadduu yahay masaajidkii, madarisadii, ceelkii biyaha ahaa, isku wada dar. Qofka tacabka ee u taagani waqafku wuu dayacmayaa haddii aan la helin cid daryeesha. Ciddaa daryeeshaana haddaanay ku tabarucaynay wax doonayaan, intii munaasibee daw xaq ay u leeyihin baa la siin doonaa. Su-aashan Xayaad baa soo qortay, Adisaabay ka soo qortay. Waxay leedahay: mararka qaar waxaa dhacda gogosha, roogagiya wixii la mid ah inay kaadida caruurtu ku daadato. See loo nadiifinayaa? Waxaa loo nadiifinayaa sida dharka kale loo nadiifiyo, oo dhulka iyo ciiddu si gaara baa loo nadiifiyaa, biyuhunbaa lagu badiyaa, siduu nabiguba sala allahu calayhi wasalam masaajidka u nadiifiyey markii ninkii reer miyigaa ku kaajay. Laakiin masaajidku ciid buu ahaa, biyo badan buu ku shubay, laakiin marmarkii biyaa la marin, sibidhkii biyaa la marin doonaa, roogii waa in dee biyaha lagu maydhaa. Waa nicmo Ilaahay uuna siiyey macdanta biyuhu, oo intaynu wax ku nadiifinaynaaba ka badanba intaynu isticmaalayno. Marka waa in la nadiifiyaa ilaa lagu qancayo wasakhdii inay meesha ka baxday, sidee loogu cibaadaysto oo markaa qurunkiina meesha u dhaafo. Sahre Masar bay ka soo qortay. Waxay leedahay: waxa aan ballan qaaday laba qof oo la garanayo inaan siiyo dhar, laakiin qadar alla labadiiba way dhinteen. Dharkii la diyaar baan ahay, maxaan yeelaa? Jawaabtu waxa weeye ehelkoodii sii. Mar haddaad ballan qaaday, ballantii ha ka bixine. In ballanta la fuliyaa waxa aada u wanaagsanoo wixii khayrna aada niyootay waxaad siin doontaa dhaxlayaashoodii iyo ehelkoodii. Haddii aadu ehel aanay ka tegin ama aanad garanayninna, dadka kale siiyo, sadaqadiiyay kaa joogsanin. Kol haddaad khayr niyeyso dib looma noqdo. Nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam, ducadiisa waxayd: "Allahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr." Ilaahow intaan horumar sameeyey yaanan dib u noqonin. Markaa kol haddaad khayr doontay dib ha uga noqonine, labadaa dariiqo mid uun ku bixi. Cabdiraxmaan Muqdishu ka soo qoray. Su-aashiisu waxa weeyaan: dhowr jeer baan dhaartay oo kala duduwan, manaan fulina, maxaan yeelaa? Dhaartii macnaha way iga baaqatay. Ma hal kafaara gud baan bixinayaa mise mid walba kafaara gud gaara? Jawaabtu waxa weeye mee, mid waliba kafaarooyin kala duwan bay leeyihin. Inaad waxaa samayso ayaad ku dhaaratay, wax wanaagsan buu ahaa, manaad samayn. Haddana mar kalaad dhaaratay, haddana mar saddexaad baad dhaaratay, dee saddex jeer kafaara gudkii bixi. Idcaamu 10 masaakiin, 10 miskiin waxsii. Haddii aanad helayninna saddex saddex cisho soon. Sidaasaa kafaara gudka dhaartaasi uu noqonaya. Markeeda horebana dhaarta in afka laga ilaaliyo weeye oo aan lagu degdegin si bilaa macno ah. Sakariya Berberuu ka soo qoro, wuxuu leeyahay: kuliyadda qaanuunka ayaan ka baxay, looyarnimo qaanuunna waan ku shaqeeyaa, sax miyay ti? Maya, sax maaha. Qaanuun shareecada khilaafsan intood barato inaad ku shaqaysaa waxay keenaysaa inaad baadil ku socoto. Dadkaad u doodaysa waxaa laga yaaba waxaanay lahayn inaad siiso ama wax lagu leeya aad weydaariso. Marka xuquuqda marka wax lagu helaya xalaal noqonaysa waa marka sharciga la waafajiyo islaamka. Laakiin haddii aad qaanuunkii raacdo oo qaanuunkii qof wax aanu lahayn aada ugu soo goyso, dee xaaraan baad sabab u noqotayo baadil, ama wax lagu leeyahay qofkan baad kaga difaacday. Idan markaa qaanuunka qofki dee wuxuu u baran karaa si uu u ogaado wixii shareecada waafaqsan iyo wixii khilaafsan, oo wixii khilaafsan uga baydho. Laakiin haddii aad isagoo shareecadii khilaafsan aada ku shaqaynayso, Waa daalim baad noqonaysaa. Ilaahayna wuxu uhi walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Dadka wax khiyaameynaya, waxaanay lahayn qaadanaya ama wax lagu leeyahy iska duwaya, ha u noqonin khasiim, looyar ha u noqonin iyo garyaqaan ama qof dee afhayeen u ah. Markaa mar walba qofka cid kale u doodaya waa inuu xaq ugu doodaa, baatil inuu ugu doodana aayaddaasaa Ilaahay uu kaga digay subxaana wa tacaala. Cismaan oo Switzerland ka soo qoray waxa uu ina wareysanayaa oo uu leeyahy halkaa aanu joogno hilibka digaagga aada looga cunaa, marka xalaalnimadiisaan ka shakiyey oo dee ummadan maaragtay waxba u aaba yeelaynin gowricii iyo ama ahlu kitaabnimadooda laga shakisanya baa gacanta ku haya, maxaan yeelaa? Waxaan ku soo ururinayaa culimadaad u tegi insha Allah, culimada ama Soomaalida ama muslimiinta ah ee aqoonta ula shareecada, iyagaa iga aqoon roon, goobtiina way joogaan, warshadaha laftigoodii bay la xidhiidhi karayaan, sida wax loo gowracay eegayaan. Marka insha Allah waxay idiin tilmaami doonaan halka wax lagu gowracee hagaagsane xalaala iyo meelaha aan hagaagsanayn ayay idiin kala sheegi doonaan. Markaa qoladaasaan ku xawilay, waayo qofka wax fatwoonaya aqoonna waa inuu leeyahay shareecada, ammaanana leeyahay, waaqica la joogana aqoonu leeyahay. Marka waaqicii baa runtii wax badan aynu yar kala durugsannahay, maadaama annagu aanu wadankii joogno. Amiin su-aashiisu waxa weeye isagana, waxa aan tukadaa salaatuleylka, saddex baan tukadaa, ma isku xidhiidhin karaa? Ha, waad isku xidhiidhin kartaa, waad kala goyn kartaa, laba mara iyo mid mara baad ka dhigi kartaa, afar mara iyo mid mara, saasaad u wadi kartaa iyo ka badanba. Midhka witriga waana lagu xidhiidhin karaa ragcadaha ka horeeya, gaarna waa loo tukan karaa. Labada dariiqaba way banaayin, kolba tii kuu sahlan. Cabdilxakiim oo ka soo qoray magaalada Gabiley wuxuu leeyahy aabbahay Ramadaan wuu bukay, xanuun baa hayay, sidii uu bukay buu ku geeriyooday, maxaa ku waajibaya ama halkaa miyaanu ka soomaynaa? Mee waxba lagama soomaya, kol haddii uu Ramadaan bukaan ku jiray raashinkii unbaa laga bixinaya, raashinkii ayuunbaa la bixinaya maalintiiba 1 kiilo, markaa 30kii kiilo ayaa la bixin doonaa ee raashinka ahaa. Oo qofka goorta laga soomayo waa marka isagoo soomi karaya aanu soomin. Axmed Faarax isaguna tog dheer buu joogaa, waxa uu leeyahay marar badan waxaa dhacda dadku markay miyiga joogaan xoolay qalaan, wakhtiga gugii waa la isku yimaadaa, qur-aan baa la akhriyaa, maxay noqon arrintaas? Horeynu uga soo jawaabnay casharadii hore oo sadaqada dee waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo, laakiin waa inaan waajibna loo aaminin, wakhti gaarana loo samaynin. Goor walbaa la samayn karaa, meel waloo wanaagsanna waa lagu samayn karaa. Markay dadku ishelaan dee intay u yeedhaan fuqarada iyo dadka akhyaarta ahba xoolo waa loo qali karaa, iyada oo aan meel gaara sida xabaalahoo kale lala doonanayn, wakhti gaarana aan lala raadsanaynin si aanay ciidu noqonin. Goortii la ishaleelaba waa la qali karaa, sadaqada Ilaahay baa loogu dhowaan karaa, raashinka la bixinayo, lacagta iyo hilibkaba. Marka taa tawqiidkunba idinka dayn insha Allah wakhtiga. Mahad Ceerigaabuu ka soo qoray, su-aashiisu waxa weeyaan marka walqasha la sameeyo ee ilmaha loo walqalo, dadka waxaan ka maqlaa lafaha neefka lama jebiyo ee waa la ururiyaa, meel baa lagu ilaaliyaa. Shareecada miyay asal ku leedahay? Jawaabtu waxa weeyaan fuqahadu way sheegaan, laakiin daliiluma soo qaataa oo inuu Ilaahay ilmahan taabageliyo oo aanu adhaxda ka jabinin bay saadaal iyo tafaa'ul wanaagsan u tahay, tafaa'ul wanaagsan. Arkaysaa kutubaha fuqahada ama culimada axkaamta qaarkood baa qora, haddii athar ku soo aroorayna ma sugna. Sidaa daraaddeed wax si adag maaha oo la isku adkayn karo. Su-aasha Maxamuud oo Hargeyse ka soo qoray waxa uu leeyahay sunnayaasha ma qalayn karaa? Haa, waad qalayn kartaa salaadaha sunnaha ah. Matalan salaadii aad habeenkii tukanaysay, witrigii oo kale waad soo qalayn kartaa, salaadihii raatibada ahaa waad soo qalayn kartaa, laakiin witriga midhkii yeelan maayo. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam, salaada habeenkii la tukado ayuunbaa midh kale, markaa midhkii ma jirayo markaad maalintii soo qalaynayso, waa laba laba un.
Salaadihii raacayay faralka iyadana waad soo qalayn kartaa. Way dhacday Nebiga calayhi salaatu wasalaam salaada casar kadib inuu salaad tukaday. Markaa xaaskiisii baa ayaa weydiisayoo, waa sunnihii duhurkii iga tegey buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Khadre su-aasheedu waxay leedahay: Hindiyaan joogaa, qaliin baa laigaga sameeyey minka ama makaanka, dhiiggii baa iga goyloo weli socda, maxaan yeelaa? Salaadii ma tukadaa? Jawaabtu waxa weeye, kol haddaanu waxaa kaa socdaa ilma ahayn amaba uu yahay camaliyadda dhiiggii ka yimid uun, waa dhabar furan oo kale. Markaa salaad walbana waad u istijoona, waad u weysaysan, inta aad salaada ku jirtana waad iska basrin si aanu dhiiggu dharkaaga iyo jidhkaaga u gaadhin, waxbaad iskaga xidhi. Salaad walba u weysayso, markaad salaada galaysana wax isku basri, dhiigga kaa joojiyo si aanu kugu daadaadan. Intaa aad ku jirto wixii soo dhaafa ee kaa tanbata dhibaato ma leh. Marka salaada dhiigga hor joogsadaa waa dhiigga dhalmada iyo kacaadada, laakiin dhiigga dhabar furanka la yidhaahdo isagu ma hor joogsanayo. Markaa.